Adeer, waddanku hal xabba weeye, cid magacyo gooniya u kala qori kardhana ma jidho. Xeebaha bari iyo muxuu ahaa meel kastoo magaca Soomaaliyeeda wuu tegayaa, laakiin hadda tanaa ugu horraysa waa la tegayaa. Cid muxuu ahaa meel ka sokaysa isbaara u taallo oo xanibi kadhaana ma jidho.
Daawadayaal, waxaad si toos nagala socotaan.
Ugu dambeyn, saaxiibadeenna, gobolka Nugaal ee Soomaaliya waxa uu noqonayaa goobta labaad ee shidaalka Soomaaliya laga soo saarayo. Haddii beelaha Ciise Maxamuud ee gobolkan ugu awooda badan ay maleeshiyaadkoodii iyo dhammaanba ciidamadoodii ka tirsanaa Puntland ee Siciid Deni uu mushaaraadka ka goostay ay ka dhigeen kuwo qaran oo hoos tagaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilligaana talisyo ay ku leeyihiin qeybaha kala duwan ee gobolka Nugaal, marakanna waxa ay doonayaan in khayraadka dabiiciga ah, shidaalka badda camiran iyo dhammaanba khayraadka gobolka Ayl ay hoosgeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoos ayaa arrintaasi daha qaaday, isagoo markii ugu horreysay daha qaaday in xeebaha gobolka Nugaal uu u jahaysan doono markabkan, aysanna jiri karin cid markaasi is hortaagi karta. Taariikhdu waa 10-ka Abril, andhehe taariikhdu waa 11-ka Abril, cafwan, 2026, maalinimo Sabti ah. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa maxay tahay awoodda aysan dad badani ogeyn ee Cali Yuusuf Cali Xoosh uu ku leeyahay gudaha gobolkan uu ka soo jeedo. Sideese isagoo wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya uu xilligan u jebin karaa awaamiirta Dani oo deegaanadan markaasi Puntland isagu madaxweyne ka ah? Barnaamijkana ayaan qodobkaasi si qoto dheer ugu dul istaagi doonaa. Xilligan ma waxaa la soo gaaray dhammaadka xilligii beel kasta ay awoodeeda iyo khayraadkeedaba ay markaasi si toosa u hoosgeynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waan sharixi doonaa iyadana. Qodobka labaad inaan la wadaagi doona waxa weeye, Siciid Deni iyo kooxdiisuba waxaa cajiib ah in markii heshiiska shidaal iyo difaacba lala galay dowladda Turkiga ay arrintaasi ka biyadideen. Wasiir Juxa xilligaasi wuxuu bartiisa gaarka ah ee Facebook iyo sidoo kale Twitter ku qoray in Turkigu uu hal beel naasnuujinayo. Wuxuu xilligaasi daabacay oo caddeeyey in taageerada tababar militari iyo qalab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyey ay yihiin kuwa hal beel lagu naasnuujinayo. Waxa uuna sheegay in heshiiska shidaal ee Turkigu uu deegaano gaar ah ka qodayo oo deegaanada kale ee Soomaalida laga eexday oo hal beel loogu shaqaynayo shatigii iyo sumadii dowladnimo. Balse waxaa cajiib ah in markabkii shidaalku markuu u soo jihaystay deegaanada Puntland xilligan, maadaama sahamin aysan Puntland la ogeysiin ay dowladda Turkiga ka samaysay guud ahaanba xeebaha Soomaaliya, xilligan ay cabaad afka ku furteen. Danina uu og yahay culayska soo wajahan in gobolka Nugaal khayraadkiisii uu waxgaradkii gobolkaasi hoosgeeyo dowladda federaalka. Isagoo ka calaacalayana waxa uu ku dhuftay qayladan iyo baroortan, isagoo si cad u leh: shidaal lama qodi karo, khayraadka Puntland baa ugu badan, shidaalkana waxaa la rabaa in Muqdisho ay qaadato oo Muqdisho annaga aan markaasi lanaga siiyo waxeenii balala ark.
Haddana aad tidhaahda anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho, hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaal anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa horta?
Guud ahaanba labadaasi qodob ayaan dul istaagi doonaa saaxiibadeenna. Waxaa jirta cillad kooban maalmahan oo dhanka YouTube-ka ah, aniga ma ahan. Waxaa jira saaxiibo badan oo ilaah ama iisoo sheegay in muuqaaladeenna aysan soo gaarayn. Haddaba ciladaasi xalkeedu waa in muuqaalada idin soo gaaraya aad like saartaan, gambaleelkana aada furataan. Dhammaan waxaa jira saaxiibo subscribe saartay oo aan gambaleelka furan. Si muuqaaladeenna kale ay idinku soo dhacaan, waa inaad furataan barta gambaleelka, muuqaalkana aada like saartaan si uu u gaara saaxiibada uusan gaarin, idinkana aada u noqotaan daawadayaasha ugu hela xogaheenna. Aad waad umahadsantihiin gacalayaal meel kastoo aad joogtaan. Asxaabta cusub ee muuqaalkan daawanaysa waxaan ka dalbanaynaa in iyaguna ay nagu soo biraan. Asxaabtii horey noola joogtayna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Guulaysta. Aan ku bilaabo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoos wuxuu shalay ka dhawaajiyey in markabka Shakri Baay uu aadi doono xeebaha Puntland, aysanna jiri karin cid hor istaagi karta. Cali Xoosh xilligaasi waxa uu diray fariin toos ah uu kula hadlayo Siciid Deni, isaga oo si cad u leh: haddii Aad doonaysid in keligaa aad khayraadka Puntland daldalatid oo aad Imaaraad ka iibisid oo shirkado qoys aad markaasi rabtid inaad Puntland kusoo koobtid private company, haddaba gobolka Nugaal aniga ayaa iska leh, waxaana la hoos tegayaa dowladda federaalka. Fariin noocaas u eg ayuu diray Cali Xoosh. Balala arka fariintiisa shalay.
Adeer, waddanku hal xaba weeye, cid magacyo gooniya u kala qori kardhana ma jidho. Xeebaha bari iyo muxuu ahaa meel kastoo magaca Soomaaliyeeda wuu tegayaa, laakiin hadda tanaa ugu horraysa waa la tegayaa. Cid muxuu ahaa meel ka sokaysa isbaara u taallo oo xanibi kadhaana ma jidho.
Daawadayaal, waxaad si toos nagala socotaan
Meel ka sokaysa isbaara u taallo oo xanibi kadhaana ma jidho.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo aad adiga ka soo jeedo khilaafa ka dhexeeya. Sidee markab dowladda federaalka ee waddo uu ku tagi karaa gobolka Bari, gaar ahaan degedda magaalada Boosaaso?
Waxaas waa iska dhammaanaysaa adeer, wakhti bay leedahay. Khilaafaadku waa wax maalmaa weeye, waana aragti qofeed. Qof kastoo muwaadina dalkaanu hal dal inuu yahay buu aaminsan yahay, hal madaxweyne leeyahay, hal magac leeyahay, hal calan leeyahay. Marka xaqiiqada taasaa ah.
Aragtida qofeed waa tee?
Aragti qof iyo qof siyaasad wax ku doonaya iyo qof kaloo muxuu ahaa hannaan kale loo kiciyadoo waxaa dabadabaysanaya. Marka Soomaaliya hal mid weeye.
Ma Siciidani aad ka waddaa aragtida qofeed ee Puntland hortaagan?
Haddaa rabti ka soo qaadi, anigu cidna kuma magac dhibini. Haddaa rabti ka soo qaad adigu.
Marka Boosaaso uu tegi doonaa, shidaalkan waa laga qodi doonaa leedahay?
Wakhtigeeduu tegayaa.
Haddaba daawadayaashana sharafta leh, intaan idinla wadaagin maxay tahay awoodda Cali Xoosh xilligan uu ku fulin karo awaamiir aan lagu hor istaagi karin markabka Shakribaay inuu shidaal ka soo saaro gobolka Nugaal, gaar ahaan xeebaha degmada Ayl, iyadoo halkaasi maamulka Puntland uu ka arriminayo, intaanan bal sharaxaadaasi idinla wadaagin, beesha Ciise Maxamuud aan ku horumaraya. Waa beel waxay doonto fasha, waa beesha ciidankeedii iyo maleeshiyaadkeedii qabiilba hoos geysay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Waa beesha xilligan hormuud ku ah in tirada ugu badan ciidamada Puntland ay ku biiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa beesha role model u noqotay ummadda kale ee reer Puntland. Beeshu waxay ka tirsan tahay lafta Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleeba. Dad badan oo reer Puntland oo waxaa jiray cabsi ka qabay nidaamka Puntland ee law and orderka ama sharciga iyo kala dambeynta, balse beeshu markii uu Deni oo madaxweynaha Puntland ah uu xilka ka qaaday ina Diyaano taliyaha PSF, ee xilka qaadistaasi ay shaqayn weyday, oo Deni markii dambe uu yidhi ina Diyaano xilkii kaa qaadi waayey luglugugu dar, ayay go'aansadeen in iyaguna waddadaasi ay qaadaan. Beeshu ciidankeeday samaysatay, waxay hor istaagtay doorashooyinkii qof iyo cod ee been abuurka ahaa ee Deni uu lahaa ummadda reer Puntland uu doonayey inuu muddo kordhin ku samaysto. Markaan leeyahay been abuur weeye, hadda maxaa loo qaban waaya doorashooyin qof iyo cod? Beeshu way hor istaagtay, qori caaradiisay ku hor istaageen. Beeshu waxay hor istaageen dastuurkii uu doonayay inuu Deni bedesho, iyadoo Hartiga iyo Daaroodkii markii dambe ku cabaadeen oo baryeen, sidaasina Deni markaasi ay ugu hiliyeen dadkii kale. Haddaba beeshu iyadoo hawshaasi sii wada, waxay tirada ciidamadii ugu badnaa ee gobolka Nugaal oo uu hogaaminayo sargaalka caanka ee loo yaqaana Jenaraal Jimcaale oo hubkan iyo dabaabaadkan aadka u culus wata ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo mushaharka qaata. Haddaba beeshu waxaa jira kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen, waxayna go-aan ku gaareen dhammaan beesha Ciise Maxamed isku raaceen in gobolka Nugaal markaasi uu noqdo aag khayraadkiisa dabiiciga ah aan la hoosgeyn karin Imaaraadka, aan la hoosgeyn karin Yuhuudda, maadaama cabsi laga qabo Boosaaso sida uu Imaaraadku u bahdilay ama deegaankaasi uu uga reebay Soomaaliya inteeda kale. Beeshu waxay go'aansatay in markaasi khayraadkeeda ay ilaashato, deegaanadeedana saameynta Imaaraadka laga ilaaliyo. Haddii beeshu marka ay ku guuleysatay in tirada ciidamadii ugu badnaa ay hormuud ugu noqoto reer Puntland ay ku biraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo oo siyaasiyiinteeduna ay Garowe kaga guuleysteen Dani oo ay kaga saameyn bateen oo ay kaga adkaadeen, laba jeerna ay hor istaageen shir mucaarad oo Dani doonaya inuu madaxtooyada Puntland ku qabto, iminka beesha Ciise Maxamuud oo ka mid a beelaha ugu awooda badan waxay qorsheynaysaa in khayraadka shidaalka Puntland iyadoo ay noqoto gobolka labaad ee Puntland ee shidaalka laga qodo, iyadoo oo dhegna aan u dhigayn been abuurka Deni iyo mandate baan haystaa, Iyo mataqaanaa anaa Puntland ka mas-uula, iyadoon dhagna u dhigayn ayay doonayaan in khayraadkooda iyo shidaalkoodaba uusan Imaaraad daldalane, ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed markaasi ka dhigaan mid shidaalka Soomaaliya u midaysan yahay, si beelaha kalena ay ugu daydaan. Sida haddaba markay ciidanka dowladda federaal ku biireen Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan, Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, reer Biciidyahan, dhammaanba beelihii kale waxay dabagaleen beesha Ciise Maxamuud. Dhammaanba cid kastoo tabasho ka qabtay Deni maamulkiisa waxay ku biireen beesha Ciise Maxamuud, iyada oo haddana la filayo in lagu daydo shidaalka iyo macdantaba la soo saari doono. Haddaba beeshu waa noocaas. Awoodda marka maxay tahay? Haddaan idin sharaxay beesha, maxay tahay awoodda Cali Yuusuf Cali Xoosh uu isku hadlaynayo? Anaa idin caddaynayo. Kow, waa awoodda koowaad, waa qaramaynta iyo furaha mushaarka. Cali Yuusuf Cali Xoosh wuxuu isku hadlaynayaa inuu gacanta ku hayo saadka iyo nolosha askarta joogta Gorowe. Cali Yuusuf Cali Xoosh isaga ayaa hogaaminayay qaramayntii ciidanka Puntland ee ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Askari kastana waxa uu ogyahay in mushaarkiisu uu ku xiran yahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir Cali Xoosh. Isagu si gaara wuxuu u diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa ee beeshiisa. Waa midda koowaade, ciiddiisa ayaa u hilinaysa oo deegaanka isaga ayaa kasoo jeeda. Waa midda labaad ee ciidamadii ugu badnaa ee deegaanka ayuu qortay oo dowladda federaalka hoosgeeyey. Haddaba isku hadlaynta waxay tahay in askari kale oo reer Puntland ah uusan xabad ku ridi doonin markabkan keenaya barwaaqada, isagoo in dowladda dhexe ay tahay isha keliya ee iyadu awoodu leh inay shidaal qodo. Maxay Somaliland shidaal u qodan waaye? Muxuu Dani u qodan waaye? Waxa sharciyadda haysta ee adduunka la macaamilaysa ee la aqoonsan yahay waa dowladda Soomaaliya. Isagoo haysta marka diyaaradihii Turkiga ee Bayraktar, awooddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, awooddii beeshiisa, inuu dhaho oo uu dhaho shidaalka cid hor istaagi karta ma leh, ninkan deegaankiisa ayuu mar hore gacanta ku dhigay oo Dani uga adkaaday. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Arrinta labaad waxaa weeye taageero uu ka haysto odayaasha dhaqanka iyo haldoorka gobolka Nugaal. Waxaa jira xogo macluumaadee la helayo in liidka iyo siyaasiyiinta gobolka Nugaal oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkan in iyagu ay yihiin cidda garab istaagaysa Cali Xoos si shidaalka ula soo baxaan. Cali Xoosna waxaa garbow ah dadkiisa. Cali Xoosh wuxuu isku hadlaynayaa inuu dhisay isbahaysi gudaha Puntland oo ka kooban siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaal dhaqan oo ka daalay ama nacay go-doonka Deni, in beesha dhexdeeda oo tabanaysa in markaasi nidaamkii xilwareeg ee beelaha Maxamuud Saleebaan ee taraha oo ay xaq u lahaayeen, wuxuu ahaa xeer aan qornayn oo beelaha Maxamuud Saleebaan ay ku heshiiyeen, markaasi hartiga kalena uu Dani ku beer laxawsay inuu nidaamkaasi ka takhalusayo, balse aakhirkii hartigii u badnaa Dhulbahante iyo Warsangeli ee uu beentaas u sheegay iyagii uu iibsaday kadib markuu SNM uu heshiis la galay. Beesha Ciise Maxamuudna sidaasi ummadda uga hor keenay rufiyaannimadiisa. Taageeradaas ayuu helay qabaa'ilka Hartiga iyo Daaroodka, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud oo iyadoo xaq u lahayd nidaamka taraha ama awoodda madaxtinimada Puntland. Arrinta saddexaad ee Cali Xoosh isku halaynaya, marka laga soo tagay in qabiilkiisa uu la socdo, odayaashiisa dhaqanka uu taageere ka haysto, siyaasiyiinta ugu cadcad uu taageere ka haysto, awood ciidan oo muuqata uu kusoo bandhigay gudaha Puntland, saddex jeer uu fashilay shirkii mucaaradka ay ku qabsan lahaayeen Gorowe, Cali Xoosh iminka arrin awood saddexaad oo isku hadlaynaya waxay tahay heshiiska difaaca ee dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga. Wuxuu og yahay in Siciid Deni uusan haysan wax uu kaga hortago maraakiibta dagaalka iyo droniska Turkiga ee gelbinaya markabka loo yaqaana Shakribay. Tana waxay siinaysaa kalsooni uu ku yidhaahdo cidna ma hor istaagi karto, waayo wuxuu ogyahay in awood milatari oo caalami ay dhabarka ka taageerayso. Arrinta saddexaad waxaa weeye awoodda aqoonsiga muwaadinka ama gaar ahaan national ID-ga. Wasiir Cali Xoosh wuxuu isku hadlaynayaa in Puntland markaasi ay qeyb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaanba waxaa heshiis geli kara ama ka bixi kara dowlad qaran. Awooddii qaranku huwan yahay. Maamul goboleedka Puntland ma hor istaagi karo heshiisyo shidaal oo ay gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya, mana burin karo. Wuxuuna noqonayaa burcadbadeed.
Tusaale waxaa idinkugu filan markabkii Turkiga ee MV Abdallah markii ay qabsadeen ciidanka PMPF, Siciid Cabdilaahi Deni waxaa laga qaaday magdhow, isagoo ku ceeboobay, si deg deg ahna markabkaasi u sii daayay. Ku dhowaad magdhow hubkii lagala degay oo $5 milyan ah ayay dowladda Turkigu ka qaaday. Arrintaasina uu ku ceeboobay, wuxuuna ka badbaaday in lagu daro liiska black listiga oo akoonadiisa Imaaraadka iyo Kenyaba la cunaqabateeyo iyo Congo, maadaama dowladda Turkigu ay dhaqdhaqaaqaasi la socoto. Sidaas darteed markab ay dowladda federaalku shati siisay, heshiis lala galay, adduunku u aqoonsan yahay dowladda Soomaaliya, state ama maamul beeleed kama hor imaan karo. Wasiir Cali Xooshna wuxuu ogyahay awooddaasi ama haybadda qaran ee ka dambaysa, wuxuuna haystaa sharciyad uu Deni ku yidhaahdo waa burcabadeed, taas oo waddada u furaysa in ciidamada awoodda xoogga dalka ee ku sugan deegaanadaasi ay Deni gacanta kusoo dhigaan oo ay soo qabtaan. Waa sharciyad kale oo sii horeeya ayay leeyihiin falanqeeyayaashu. Haddaba arrinta kale ee xajiibka ah ee Cali Xoosh waxaa weeye in Cali Xoosh uu ku guuleystay dhanka Deni, ra'yul caamku kaga guuleystay. Deni iyo wasiirkiisii hore ee Juxa waxay marar fara badan ku dhawaajiyeen in ayna dhaheen in shidaalka Turkiga uu Hawiye keliya u qodayo. Haddaba maanta waxayna leeyihiin shidaalka markabka Turkiga uu qodayo ma ogolin, Muqdishona ma aqbalayna in la hoos galo. Cali Xoosh wuxuu markaasi siiyey fursad shacabka Puntland, isagoo oo muujiyey in Deni uu yahay caqabadda hortaagan horumarka. Dani markii hore ummadda reer Puntland wuxuu yidhi Hawiye ayaa wax loo qodayaa, si uu ummadda reer Puntland cuqdad ugu beero. Markii labaad ee markabkii uu yidhi shidaalka Soomaaliya oo dhan baa la mideynaya oo xebaha Puntland ee Nugaal ayaa laga qodayaana, wuxuu leeyahay shidaalkeenna Xamar laga xukumi maayo. Haddaba shacabka reer Puntland waxay doorteen shidaalka, waxayna ogaadeen in Deni uu yahay caqabadda hortaagan shidaalka ee hadba weji markaasi samaysanaysa. Haddaba Cali Xoosh waxay ku dhisan tahay awoodda isku hadlaynayo in Siciid Deni gudaha Puntland uu laga burburiyey, maantayna uu yahay taliye aan ciidan iyo shacab toonna haysan. Qodobkaas halkaasaan uga tegayaa. Waxaan rajeynaya in beesha Ciise Maxamuud ay hormuud u noqoto in ay la soo baxdo shidaalkeeda. Nidaamkan federaalku wuxuu iska ahaa nidaam lagu gaarayo dowladnimada Soomaaliyeed. Mar haddii dowladda Soomaaliyeed awoodla ay dhalatay, shidaalkeeda la soo baxaysa, ciidamadeeda leh, Baydhabo kusoo bandhigtay awooddeeda military, nidaamka federaalku waa ka baxayaa meesha. Gobol kasta oo Soomaaliyana dadkiisa ayaa xaq u leh, sida dastuurka federaalku uu qorayo, inay aayahooda ka tashadaan. Tuulana Allaha ka dhigay, ummadda iyada xaq u leh inay aayahooda ka tashato. Waxaan rajeynayaa markaasi in beesha Ciise Maxamuud ay guul gaartay oo shidaalkeeda uusan Imaaraad daldalan, ee markaasi ay qeyb ka yihiin nidaam sharci ah oo ay dacweyn karaan xataa haddii la boobo, oo ah nidaamka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse haddii hogaamiye beeleedka Dani uu arrintan u saxiixi lahaa Imaaraadka, Imaaraadka oo Mooryaana, cid xataa la xisaabtami lahayd ma ay jirto. Halkaasi istaaji. Qodob kale aan dul istaagaya waxaa weeye iskhilaafka kooxda Deni. Saan qeybta horeba idinkula wadaagay, maalmo ka hor waxay naga dhaadhiciyeen, ummadda reer Puntland u sheegeen in Hawiye wax un la siinayo, dowladnimada Soomaaliyeedba uu yahay magac fure uu Hawiye ku qaraabtago. Haddaba maanta shidaalka Soomaaliya o dhan baa la midaynayaa. Sahmintii waa la dhameeyey. Puntland cid kala tashatay ma jiro markii la sahminayo. Turkigu wuxuu haystaa ama gacanta ku hayaa awoodda la heshiiska lala galay, cidna ma baryayo. Maxay tahay sababta Siciid inuu xilligan u hor imaanayo? Sawtuu shalay nagu leeyahay Hawiye keliya ayaa wax la siinayaa, muxuu ku diidan yahay in Daaroodna wax la siiyo? Ujeedada rasmiga ee Dani u hortaagan yahay wax kale maaha, isagaa wuxuu yahay camiil u shaqeeyay Imaaraadka. Markaasi dowlad aan Imaaraadka ahayn uma ogola inay Puntland mashaariic ka fuliso. Dowlad aan Imaaraadka ahayn uma ogola Puntland in ay shidaalka qodo. Xalka ama xaqiiqada rasmiga waa sidaas wey. Siciid Deni macnaheedu maahan inuu shidaal qodista diidan yahay. Waxaa farakahaya oo ku dhagan oo le waxba ha samayn oo Turkiga ha la celiyo waa Imaaraadka wey. Haddaba Dani ummadda reer Puntland way tijaabisay, weliba caddayntii ugu dambeysay baan tusaya. Daniga maantay nale Xamar baa shidaalka Puntland oo dhan la geynayaa, Oo khayraadka Puntland oo dhan Xamar baa mataqaanaa Soomaaliya iyadaa ugu badan oo Xamar baa la rabaa in laga xukmo, oo waxeenii baa la rabaa in Xamar inta lagu xukmo la dhaho waxaasaad leedihi. Wuxuu yidhi ninkii, mayd maxaa u dambeeyey kan la sii sido? Waxaa jiray macadan dahabka ah oo Puntland laga qodayay, gaar ahaan eriyada Milxo. Siciid Deni dhammaanba shatiyadii wuxuu siiyey shirkado uu leeyahay adeerkiis iyo walaalkiis. Ummaddii kale ee reer Puntland markay damceen inay la tartamaanna, dhammaanba waa uu diiday Deni, isaga oo shirkadaasi markaasi u xiray oo diiday in markaasi ummadda kale ee reer Puntland ay la tartamaan. Maxaan ku caddaynayaa arrinkaas oo aan markaasi ku caddaynaya inay dhab tahay? Saaxiibadayda sharafta lahow, waxaa jira machad Soomaaliyeed ama machad waxaa jira baaris ku sameeyey shidaalka Puntland markaasi iyo macdanta Puntland laga qoray. Dhowaan ayuu soo baxay. Global Institute ayaa la yihahdaa. Machadkaasi wuxuu sheegay in saddexda shirkadood ee Siciid Deni, sida qoraalka uga jeedaan, magacyadoodana waa kuwana, ay dhoofiyaan sanadkii 1 milyan oo hanti ah oo dahab ah. Garoonka Boosasay ka dhoofiyaan. Cid kale oo reer Puntland shantiga looma ogola, keligoodaa gurta dahabka. Dadka reer Puntland hanti bay haystaan, way maalgashan karaan. Wuu diiday in la maalgashado shidaalka, aan dhehe dahabkaas Milxo, wuu diiday bataatan. Dadku dahabka waa soo galaan, qasab shirkadda iibgeysa dahabkaasi oo shirkadda isaga u leeyahay. Markii dambena wuxuu soo gatay cagaf cagafyo oo wuxuu daaqadda ka saaray dadkii cagafyada kusoo qodi jiray. Nidaamka noocaas ee monopolyga ah ayuu rabaa inuu Deni Puntland ku maamulo oo private company uu kaga dhigo Puntland. Markaasuu ummadda reer Puntland wuxuu ka rabaa inuu ka dhaadhiciyo Xamar baa khayraadkeennoo dhan guranaysa. War khayraadka Xamar ay guranayso ummadda reer Puntland ka ooman tahay ee adigu aad ka dharagtay muxuu yahay? War khayraadka Puntland ummadda reer Puntland ay ka qatan tahay ee adigu aad guranaysid ka waran isaga. Gobolka Sanaag Warsangeli baa u badan majority, xataa Warsangeli baa gobolkooda ka ooman, adigii baa guranaya Majeerteena. Markaasi soo maaha in jifi kasta oo reer Puntland khayraadkeeda iyadu ay gurato? Ileen adigiiba iimaanka Alla ka qaaday ummaddii reer Puntland, waxba kamaadan gaarsiin. Markaadoo Majeertoono Cismaan Maxamuud Maxamuud Salebaana aad macdantii Milxe inta shirkado gaar loo leeyay weliba idinku aad leedihin gelisid, ee aad kuwii cagafta dahabka qodaya idinku aad noqotaan, oo kuwii mataqaanaayay dhoofinaya idinku aad noqotaan, oo shatigii ka duulayay garoonka Boosaaso idinka keliya aad leedihiin, ummadda kale aad caqiseen, maxaad ku diidaysaan in Ciise Maxamuudna ay shidaalkooda la soo baxa? Ilaan waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kan la sii sidee? Dani waa la tijaabiyey, su u maareeyey macdanta Milxe u maareeyey baa la arkaye, sida u maareeyena waa u jeednaaye, wuxuu ka dhigay waxay iyagu leeyihiin. Maxaa diiday inuu Warsangelina tashado, reer Barina tashadaan, Ciise Maxamuudna ay gobolkooda u tashadaan? Waa maangu raxan iyo garasho jaan. Seebaad marka aniga iga dhaadhicinaysaa khayraadka Puntland waa kan ugu badan ee Soomaaliya, Xamar baana qaadanaysaa? Haddaad adigu khayraadkii Puntland Imaaraad hoos geysay, wiilashaada iyo adeeradaana aad shirkadihii ku wada qortay, cid kale ummadda reer Puntland aad nacfigii ka suulisay, seebaad marka gobolkayga anoo raba inaan macdan kala soo baxo ama shidaal kala soo baxo oo anigu aan waxayga mataqaanaa iibgeyso, dowladda federaalkana aan hoos tago, ilaa adigu Imaaraadba hoos gashaye, maxaad ku diidaysaa? Macnaheedu waxa weeye ummadda reer Puntland anaa rahaamad u haysanaya, qabbaan bay ii ahaanayaan, ha caqdaan hadday rabaan. Kambaniga reer Geesooda Madanina ha difaacaan, private companyga ee Dani waa inay difaacaan un bas. Caqligaas la fahan, ummadda lama qaldi karo, waa la isfahmay. Daniyow, haddaad shida macdantii Warsangeli iyo dahabkii Marsangeli inta lagu tijaabiyey aad ka dhigtay private company oo qoyskaaga ah, adeer, shidaalka gobolka Nugaalna qoys baa iska leh, qoyskii baana u takaday u tashaday. Cali Xooshna waa nin Ciise Maxamuuda, isagaana markabkan keensanaya. Adigana waxaa lagugu tijaabiyey Milxo, company baad ka dhigtay. Reer Nugaaleed oo dhanna waa isku duuban yihiin, cidaad qaldi kartid iyo cidaad gaadi kartidna ma ay jirto. Xaqiiqada rasmigaana waa intaas. Waa la isfahmay ayaan leeyahay. Waraad baan idiin salaamaya, qaybtoosa aragtidiina igula wadaaga.